Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo hubka ka dhigaysa jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirse ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli ay Jabuuti ku eedeysay in ay hub fara badan iyo ciidamo tarabeela soo gelisay gudaha deegaanada Somaliland. Waxaynu la wadaagi doonaa xogta wafdi saraakiila uu hogaaminayo wasiirka amniga Somaliland oo amaro culus duldhigay jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo shaaca ka qaaday xog la yaab leh oo ku saabsan colaadda ka jirta deegaano ka tirsan Somaliland, isagoona sheegay in xukuumadda Ciro ay saraakiil u dirtay islamarkaana si toosa ay uga qayb qaadanayaan hurinta colaadaha ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal toosa oo maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay, xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa hubka ka dhigaysa jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay hub fara badan iyo abaabul dagaal ka waday deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhex mareen dagaallo toosa oo gacanka hadal isku bedelay. Dagaaladaasi oo ay ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa dhex maray jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirse ee ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland oo dhowr jeer oo kala duwan amare ay soo saartay ay dhagaha ka furayseen jamhadahan ay bixisay amarkii ugu dambeeyey, kaasoo hubka looga dhigayo jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo ay wehelinayaan saraakiil, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka socday xukuumadda Ciro ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Saraar, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirse. Wafdigan ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu gaaray degmada Garbadadar, deegaano hoosaga, halkaas oo ay kula kulmeen jamhadihii isku dagaalamay iyo dhinacyadii dagaalamay oo weli hub aruursi wada. Waxaana la sheegay in wafdiga wasiirka amniga gudaha Somaliland uu bixiyey amar culus oo uu ka siday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo ahaa in aysan arki karin qof dambe oo hub wata, islamarkaana ciidamada la siinayo amarkii ugu dambeeyo ay kula dagaalamayaan cid kasta oo sidata hub sharci darraa. Waxa uu xusay markaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, in xukuumadda Ciro aysan mar kale aqbali karin in hub la sii sito, islamarkaana fursado badan ay siisay jamhadaan oo ugu dambeyn ay iska dhigatireen amaradii ka yimid dhinaca xukuumadda. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegayaa inay hadda doonayso inay dhaqan geliso amarkii horey uga soo baxay, kaasi oo dhowr jeer oo kala duwan ay bixisay balse ka dhaqangeli waayey deegaanadaasi, kadib markii jamhadaha hubaysan qaarkood uu xitaa dagaal dhex maray iyaga iyo ciidanka militariga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa isku dayeysay in ay ka hortagto colaadaha ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa ku eedeynaya in xukuumaddu si dhaba oo dhexdhexaadnimo aysan u wajihin, islamarkaana ay qolaba markaasi dhinaca la tiigsanayso, taasi oo sababtay in nabadda deegaanadaasi ay noqoto mid dhinac ka raran. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Jabuuti inay hub fara badan iyo jamhado tirabeela soo gelisay gudaha deegaanada Somaliland, kuwaas oo ay sheegay inay maalgelinayso jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland si ay colaadan uga sii qayb qaataan. Somaliland ayaa ku eedeysay Jabuuti inay qayb ka tahay markaasi colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, islamarkaana qorshayaal waaweyn oo guracaan xukuumadda Geelle ay la damacsan tahay degmada Saylac, halkaasi oo ay doonayso in laga furiyo qorshe ballaaran oo ay ku horkacayso Villa Soomaaliya si halkaasi loo taago maamul lagu magacaabo Gumel State, kaasi oo horey looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa si toos ugu eedeeyey Jabuuti inay doonayso inay ciidamo kasoo gudbiso dhinaca xuduudda iyo hub fara badan, islamarkaana ay ogyihiin dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ay ku garabsiinayso jamhado hubaysan oo ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaas oo dhanka kale qaarkood ka soo galay dhinaca xuduudda dalka Itoobiya, islamarkaana aysan jirin wax tallaabo, islamarkaana dhammaantood ay yihiin kuwa taageero toosa ka helaya dowladda Jabuuti. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan geysay dhinaca xadka Jabuuti, halkaasoo la sheegay in xukuumadda Ciro ay doonayso inay kaga hortagto in hub iyo sidoo kale markaasi waxyaabo kale lasoo geliyo gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasoo lidi ku ah ammaanka deegaanadaasi.
Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaaqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa eedayn kulul u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay in xukuumadda ay qayb ka tahay colaada ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay iska indhatirayso sodomeeyo qof oo si torotoroba maalin kasta ugu dhimanaya deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana deegaanada galbeedka, halkaasoo ay ka socdaan colaado markaasi u dhexeeya dadka deegaanka. Waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda Ciro ay iska indhatirayso iyadoo ciidamo fara badan oo ku sugan goboladaasi aysan qaadin wax tallaabo ah intii dagaaladu halkaasi ay ka socdeen, taasi oo uu sheegay inay muujinayso in xukuumaddu si toosa colaadani ay uga qayb tahay. Wuxuu sidoo kale xusay in xukuumadda Ciro ay iska indhatirayso colaada ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland, taasoo uu sheegay inay weji kala yeelan karto, islamarkaana arrimo siyaasadeed la soo geli karo. Waxa uu isweydiiyey, xukumaysaa xukuumaddu ma cidda beesha dhexe keliya ayay xukumaysaa haddii dadka kale isku la-anayaan? Taasi oo uu markaasi ku cabirayey in uu ogyahay in xukuumadda Somaliland ay xitaa qayb ka tahay dagaalada ka jira deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana kuwa u dhexeeya beelaha Ciise ee Gadabiirsi ee ka taagan galbeedka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sidoo kale sheegay in wararka la xidhiira in Jabuuti ay ka qayb tahay colaada ka taagan Saylac ay markaasi ku tahay xukuumadda Somaliland arrin aada u xun, islamarkaana uu yahay been abuur ay faafinayaan, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland ay fadeexad ku tahay in deegaanadii ayagu ay ka talinayaan ay dhahaan dalal kale ayaa colaad ka hurinaya. Si kastaba haatee, hadalka xildhibaan Abiib ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi xildhibaan Abiib uu dhowaan jeediyey eedeymo kala duwan oo ku saabsan xaaladda ka taagan Somaliland iyo sidoo kale markaasi gadoodka gobolkiisa, gaar ahaana magaalada Boorame ay ka qabto maamulka Somaliland, taasi oo in dhowaanaaba ay ka dhaceen dhibaatooyin ay geysteen ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo ku xasuuqay dad shacaba. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus uu saaka dib u qarxay gudaha magaaladaasi, kadib markii ciidanka Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay, kaas oo ka mid ah xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna isku dhacsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye Lafta Gareen. Ilo wareeda dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana uu sii xoogeysanaya dagaalka, iyadoona labada dhinac isweydaarsanayaan hubka nuucihiisa kala duwan. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in dagaalkani uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wasiirka xanaanada xoolaha markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Eelay oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, waxauna tilmaamay in mas-uuliyadda uu qaadayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo uu sheegay in maamulkaasi uu isagu doonayo inuu kursigaas kasii haysto. Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalkan uu markaasi ku salaysan yahay muran xoogan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga markaasi suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalkan ka socda magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan oo haatan mid culus uu sababay in isgaarsiinta qaar laga jaro gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa lasoo warinaya inuu daba socday dagaal kale oo shalay toogeedaha magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo taabacsan sarkaal lagu magacaabay Cabdiraxmaan Niishow, kaas oo ka mid ah saraakiisha amniga ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiisadan ayaa ku soo aadaysay xilli la filayo in Koonfur Galbeed ay aado doorasho, maadaama uu mar hore dhammaaday madaxweyneedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa isku dayaya inuu xigsado kursiga Koonfur Galbeed oo muddo dheer joogay, islamarkaana uu la dagaalamo cid kasta oo u arko inuu damac kaga jiro kursigan, isagoona siyaasiyiin badan kasoo tarxiilay gudaha Baydhabo si aysan kursiga ugu qabsan.